Waxaa habeenkii xalay magaalada Boorama lagu qabtay xafladda furitaanka barnaamijka master degreega iyo PhD da oo iska kaashanayaan jaamacadda Horn International ee Somaliland iyo sidoo kale jaamacadda faca weyn ee Haramaayo ee ku taala dalka Itoobiya. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Rays ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday labadaasi jaamacadood, maamulka gobolka Awdal iyo daneeyayaasha barnaamijkaasi ee jecel inay ka faa'iidaystaan. Madaxweynaha jaamacadda Horn International, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha guddida boodhka ee jaamacaddaasi, Marwe Baaje Cumar Maxamed, oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Programka maanta aan furayno waa mid muddo aan soo wadnay, in badan aad ka warqabteen, aynu labadii sane ugu dambeeyey kasoo shaqaynaynay. Maantana aanu u joogno in qayb ka mida daahfurkiisa, oo weliba qayb kale noo dambayn doonto, aan daahfurkiisa qayb ka mid ah aynu sii qabanayno. Baahida waddanka annaga oo xoogaa assess garaynayna, waxaa soo baxday in field kasta oo aynu ka baxayno takhasusaadkeygii aynaan hayn. Shayga ugu daran ee markaa baahideena haysta wuxuu ahaa human resourcekeenna oo yar, numberkooga, professionkooga iyo number labadaba aad buu yaraayaan. Annagoo assessmentkaasi ka duulayna lana kuna eegaynaa National Development Planka laftarkiisa ee eegayna, waxaa qasab noqotay inaynu ka faa'iidaysano wadamada jaarkeenna, gaar ahaan jaamacadaha dowliga ah. Haramaya University waa taqaanaan, waa jaamacad dowliya, waa jaamacad federal level ah, waa jaamacad awoodda saarta qaybta takhasusaadka sare ee masterska iyo PhD da. Innagoo capacityga ay leeyihiin eegayna, cilmi baadhisaha kala duwan ee la eegayna, waxaan qasab nagu noqotay in aanu collaboration la sameyno si aan bulshada Somaliland aan uga faa'iidayno. Waxaanu ku heshiinay in post graduate program aynu waddanka Somaliland aynu kaga faa'iidaysano, cilmi baadhista ay sameeyaanna aynu kaga faa'iidaysano, capacity building hadday tahay macallimiinta jaamacadda, macallimiinta jaamacadaha kala duwan dhigata iyo dad kale aqoon-yahankiiba aan kaga faa'iidaysano. Sidoo kale in isdhaafsanno aqoon-yahanka kala duwan, la isdhaafsado wixii qalaba, la isdhaafsado wax alla wixii scholarship iyo wixii maxaa radayay academic ahaan la wadaagi karaba. Waxay noo suurto gelaysaa oo idinku bishaaraynayaa in aynu access u heli doono ardayda, insha Allahu, program ka bilaabi doontaa wax kasta oo ardayga Haramaya University uu leeyahay.
Waxaynu ka warqabnaa in ardaygu markuu soo baxo ee caafimaad ka soo baxo, fursadda keliya u furan ay tahay inuu public health galo, uuna haysanin. Hadduu nursing yahay, inuu nursingkiisii sii wadan karo, midwiferygii, nutritionkii, labkii, pharmacygii, intaasiba waxaanu fudaydinay in qof kasta ta uu sida khaaska uga soo baxay uu sii wadi karo, uu takhasusaadkiisana kusii takhasusi karo. Alxamdulilah, dee waa ka warqabtaan, PhD program may jirinba gebi ahaanba Somaliland, laakiin ciddii ugu horreysay daahfurta programkaasi waxay ahayd jaamacadda Horn oo kaashanaysa jaamacadda Haramaayo. Alxamdulilah, markaan aragnay baahida weyn ee jirta, waxaanu isku daynay in aanaan anagu jaamacaddii Haramaayo kootaynin oo aanaan xidhin, oo ay uga faa'iideyn karto cidaha kale ee markaa waxyaalaha khusiisa ay kala shaqayn karto, oo aanaan anagu MOU gaanu saxeexnay ku xakamayn karin baahida jirta waddanka, maadaama aanan waddanka iyo dhan gaadhi karin anagu. Sidoo kale waxaan bixinaynaa oo insha Allah rajaynaynaa wiigagan soo socda dhammaan ardaydii isdiiwaangelisay iyo cidda kale danaynaysaba in ay galaasyadii u bilaabmi doonaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Haramaayo ee dalka Itoobiya iyagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Haramaya University and the Horn International University have started working together long ago, like in 2, 3 years since we have started collaborating, working on such partnership and collaboration. And we have worked a lot of homeworks, backgrounds in terms of curriculum, in terms of modality, how to teach, how to provide education in collaboration with Horn International University in Somaliland, especially in Borama City. And then now today, we have reached the final level to launch and open programs, many programs at masters and a PhD also.
The other one, I want to just inform you the program that will be implemented with Horn International University, just for the sake of clearing some confusion.
From the public health, we do have public health nutrition that can be just any health related department can apply and learn, including human nutrition. We do have health service management. We do have reproductive health. We do have epidemiology, general public health, biostatistics, environmental health, WASH, water sanitation and hygiene management. From the nursing, we do have adult health nursing, maternity and neonatal nursing.
Waxaa kaloo iyagna munaasabadaasi hadala ka jeediyey.
Marka maanta haddii hoygiini laydinku keenay kuliyadihii ay ka mid ahaayeen kuwaasoo kale, nasiib badan baad leedihiin baan leehay, ha laga faa'iidaysto. Mar kale waxaan hambalyaynayaa labada jaamacadoodba.
Ya marka nasiib wanaagsan baad leedihiin. Aad iyo aad baad horta jiilashii hore uga nasiib wanaagsan tihiin. Kuwii mahadiya ee ka faa'iidaystana Ilaahay ha idinka dhigo.
Haramaaya waxay iyadu u qaabilsan tahay dhammaan akaademiga, oo kow ay ka tahay macallimiinta wax dhigayaa waxay ahaanayaan macallimiinta Haramaayo toos uga yimaada. Waa ta koowaad. Talabaad waxa weeye, shahaadada aad qaadanaysaan waa shahaado Haramaayo ah oo iyadu toos ardayga Haramaayo u jooga officeka campuskeega iyo qofka Boorama jooga ee halkan ka dhigtaa isku mid yihiin. Ta saddexaad ee iyada importantka waxa ay dhammaan mas-uuliyaddeeda iyagu hayaan imtixaanaadka iyo howlaheegiyo waxaa la halmaala. Micnihii waxaad la mid tahay arday Haramaayo jooga oo haddana Boorama isagoo xaafadiisii jooga ku dhiganaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, wuxuuna jaamacadda Horn ku hambeliyey tallaabada horumarineed ee dhanka waxbarashada ay qaadeen.
Maantana soo kordhiyey qaybtii masterta. Runtii ka gobol ahaan ama ka maamul gobol ahaan aad baanu soo dhaweynaynaa, waan bogaadinaynaa. Markaad maqasho Haramaayo, maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa aqoon taya leh oo meel fog inaga jiri jirtay awal. Nabadgelyada iyo isku furanka adduunka iyo aqoontii oo soo mataqaanaayey meel guryaheennii noogu timiday, waxaa Ilaahay suurtogeliyey in maanta halkan ay noogu timaado. Wixii aynu ka filaynay inaynu dibadda dalka mataqaanaaye aynu u doonanno, waa Ilaahay mahadii.
Barnaamijkan ay iska kaashanayaan jaamacadda Horn International iyo Haramaya University ee dalka Itoobiya ayaa ahaa mid muddo soo socday, waxna si weyn uga faa'iidaysan doona daneeyaasha waxbarashada jecel inay sii kororsadaan. Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.